Hi asxaabta, waa idin salaamay. Waa aniga walaashiina Hibo mar labaad oo ka socoto Upendo Records Media. Maanta waxaan idin wadaa mowduuc oo ku saabsan adi ninkaaga waxa niga dhexeeyo, moobilkiisa aad qabanaysid inayna fiicnayn. Taas camal dhib way kuu keeni kartaa. Ma lagu diidana moobilka ninkaa inaa qabatid, xaq waa u leedahay inaa qabatid, balse qabitaanka aad qabanaysid caadi video waa ka daawan kartaa, wax walba waa ka subsan kartaa, laakiin waxa u qaas ah inaad barbaartid ma fiicna. Hadaa waa baaraa dhahayd, wax walbaa ka arki kartaa, ninkaa kugu soo gaaray, taas ahaana dhibay kuu keeni kartaa. Waa isku doodi kartid, furitaan inaa lagu furo way dhici kartaa, inaa isfurtiin way dhici kartaa, because moobilkaas aad labtay oo sirtiis dhan aad bartay aad soo bixisay, taasna mid fiican maaha. Walaalayaasheeda, waxaa idin dhihi lahay ninkaa ku qabo moobilkiisa maaha inaad hataa malguu diidana inaad qabatid, caadi waa qaban kartaa, videos, pics, wax walba waa ka fiiri kartaa, sawiraan caadi, laakiin wax u qaas ah inaad tagtid, "Hey ninkaygiio, meeshaan ii fur, waxaan iyo waxaanaa ka fiirina, hey waxaan ahaan maxaa kugu jiro, anaa wax qaas ah igu jiro," ma ahan. Wuu kuu fure, wax oo wax macno lahayn lee ku aragtay, saas dartiis isuna wuu kugu xanaaqi karaa. Wuxuu ku dhahaa, "Maanta anaa iga shakisa, beri maxaa iisoo wadaa?" Walaalay, taas ma fiicna ee ani adi dhibkan oo kala qaybi. Midaas mid fiican miya? Adi ninka waxaas dartiisa iskugu tagtay, awlaadaa iska dhasheen, waxaa iska dhasheen, ninkan wuu kaa tagay, awlaadan haysatid yaa kula korinay? Nin kale inuu kula korinayo ma umaleysaa? Ninka hadduu ku guursado adinuu ku fiirinaa maahina, ciyaalka kale ma fiirinay, because ciyaalka asi ma dhalin, qof kalaa kaa dhalay. Hadduu isa kaa dhali lahay, wuu kula kori lahay, wuu kula barbaari lahay. Qofkii kaa dhalana waa iska darta because mobile dartiis. Midaas ma fiicno. Mobilka ninkaa laguma diidana, waa qaban kartaa, laakiin waxyaalka u qaas ah ma fiicno. Walaalahay, waxaan dhihi lahay mobilka ninkaa haddaa qabatid, caadi waxay rabtid ku suubsa, waalidiintaada ka waco, hataa haddii ada mobile qabin asxaabtaada waa la sheekeysan kartaa, laakiin waxa USA qaas u ah inaad barbartid ma fiicno. Walaalahay, taas camal adi ninkaa dhibaynay keeni kartaa, awlaadaada dhiba u keeni kartaa, because awlaada aabahooda ka dheereysay, aabo kalaa u keentay, iyakana aabahaas inay ku qanacsaneen way dhici kartaa, laakiin waa ciyaal, wax ma sheegi karaan, way iska aamusayaan, because aabahood waa ka tegay, aabo kalaa u keentay, kuma faraxsanaanayaan midaas. Laakiin osi wuxuu dhahaa, "Ilmahan ani makaa dhalin, aabo kalaa kaa dhalay. Ani adaa ku jecla maahin, ilmahan ma jeceli. Adaa kusoo guursaday, ilmahan ma soo guursanay. Kii ani kaa dhal waa kula korinaa, laakiin kuwaan maya, kuwan kale yaa u dhaafe, waa dayacday ilmahaa, saasaa ku dayacday, aaba la-aanaa dhigtay, adeeraa u keentay, adeerka u keentayna adeer fiican maaha. Wuxuu ku dhahay, "Adaa ku rabaa maahine, ilmahan dan kuma lihi." He ad hadan ku qabanayo waa ku qabana. Ninkaas wuu kaa tagay, ninkaa mar horaa iska daysay, because khasaaro adi lee qabtidaad. Ninkaa wuu kaa tagay, ninkii oo soo guursatan wuu kaasii tagay, wuxuu ku dhahay, "Ilmo kuulama korinaya." Hadda ninkaa moobilkaas dartiisa isku doodeen, waa dayacday ilmaha, waa dayacday, adi waa isdayacday, aabahoodna ilmaha waa ka dheereysay. Midaas mid fiican maaha. Waxaa idin dhihi lahay subscribe, like, comment and share. Maxaa naga heli kartiin TikTok Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media. Maanta akhbaartaasaa nii wadaa. Bye bye, kulan dambo.